تقبل الله منكم صالح العمل، وحقق الله ما ترجون من أمل، وسجل الله أجرا في صحائفكم بفضله رغم ما قد كان من خلل. يا رب أسعد.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaarta, waa walaalkiin Maxamed Amiin. Channelka iga daawanaysaan waa Amiin Media. Maanta waxaan ku jirnaa lug, saa ujeedaan. Insha Allah waxaan jeclaystay inaan muuqaal inii soo gudbiyo, insha Allahu tacaala. Saasaan jeclaystay. Marka nala socda ilaa iyo meeshaan mari doono. Khiyaaray, codka duu gaaban karaa noqda. Nala socda insha Allah. Khiyaarta, kalluunkaas fiiriya insha Allah. Meeshaan hore waxaan u malaynaa malaayda wataa joogto xaggaas ilaa xaggaas insha Allah. Wax yar kaamirada soo dhaweeye, kalluunaa ku jira meeshaan. Khiyaarta, xaaji walaalkii rabaa inaan salaamo, la socdo insha Allah. Soo dhawow, xaaji.
Asalaamu calaykum khiyaarta, waan salaamayaa. Waa aniga ninkan, waan lagu baxsanaynaa, waa soconnaa meel oo barwaaqo badan oo biyo badan waan maraynaa. Marka insha Allah waa soo dhawaada.
Maasha Allah, barasho wanaagsan. Magacaaga?
Magacayga waa Daahir M Ashkar. Barasho wanaagsan.
Maasha Allah, waa soo sheegay walaalkii. Maasha Allah, soo dhaweeya. Aad baan ina salaameynaa. Meeshaan maraynaa buundadan maran haddaan igu qabto dad kale sii joogo, nala socda insha Allah. Khiyaraysaa ujeedaan, weli socodkan ku jirnaa. Meelahan iyo meel ka qurux badna waa mari doonaa insha Allah. Horteena waxaa ka muuqda dad kalluun dabanayo oo caddaan ah. Marka nala socda insha Allah. Intaas maanta masaafo aad u dheeraan lugeyn doonaa insha Allah. Lugtana way fiican tahay, qof kasto waxaa muhiim ah inuu lugeeyo oo hawada la qaato. Taasaan idin sheegayna insha Allah. Meeshaan marayna xaggaan waa biyo, xaggaan waa biyo, xaggaan marayna waa buundo alwaax ah. Ilaahay ha nagu ammaan yeelo. Hay hay. Ciyaarta xaggaas sidaa ujeedaan qoraxa ka jirto, qoraxda xaggaas oo waqti waxaan joognaa casir gaaban ama qorax dhaca. La socdo insha Allah. Ciyaarta, shimbirtan waa dabaalanaysaa saa ujeedaan. Waxaan jeclaystay maanta wax kastoo arko oo qurux badan inaan la wadaago insha Allahu tacaala. Walow waa channelka lagu barateen dhiirigelin iyo wacyigelin, laakiin haddana maanta waxaan jeclaystay inaan la qaybsado wax kasto, maadaama aan lugeynayno wax kastoo quruxsan arko. Shimbirtan haddaad fiirsataan waa shimbir aad u qurux badan. Kaamiradan zoom dhaho, saa ujeedaan way dabaalanaysaa. Meesha joogna run ahaanta meel aad u qurux badan muuqaalkeeda. Hadeertaan saa ujeedaan buundadan kasii degaynaa insha Allah. La socod wanaagsan. Ciyaarta, halkaan aan maraynaa hadda. Run ahaantii meel durdur waaye, saa ujeedaan. Nala socdo. Vlog yaroo gaaban waa markii ugu horeysa vlog sameeyo. Marka insha Allahu tacaala waan rajeynaya inaad ka heli doontaan. Waa ku mahadsantiin daawashada muuqaalka. La socdo insha Allah. Aad ayna salaameynaa, la socdo. Khiyaarta, saa ujeedaan wali waa soconnaa. Safarka lugta waa dheerta maanta insha Allah. Dhowr kilomitir aan jiraynaa aniga xaajiya soo socono insha Allah. Halkan aan maraynaa khiyaaray, soo dhawaada saa u dhantihiin. Asxaabta cusubna aad aan usoo dhaweynaynaa, kuwa nala joogana waa ku mahadsantihiin daawashadiina mar kasto saa nala socotaan. Karaal noqdo hadduu codka gaaban yahay, saa maxaa yeelay samaacada ma wati. Marka nala socda. Halkaan aan maraynaa maanta. Run ahaantii maalin waxay tahay maalin aad u qurux badan, jawiga Jawi degan. Maasha Allah, yani lugtana waa caafimaad, saa hore u sheegnay. Si kastoo caafimaad ahaan exercise. Marka halkanaa maanta marayna, weli fara kama qodno, faanol fara kama qodno tiraaha Soomaalida. Nala socda insha Allah. Halkaas ayaa noo sii dhiman iyo meelo badan oo kale insha Allah. La socod wanaagsan. Run ahaantii waa muuqaal indhaha wanaagsan, jawi degan, cadceedda waqti si ay sii dhacayso, ay soo baxday, ay sii dhacayso. Marka waxaan jeclaa walaaladey igu xiran, maasha Allah, channelkan ku xiran Amiin Media, in aan la wadaago. Run ahaantiina saa hore uu inagu sheegay walaalkay, aniga waxaan jeclaa exercise-ka iyo dhaqdhaqaaqa. Qofka inuu fadhiyo ma fiicno, run ahaantii saa ogtihiin, qof kastana uu ogyahay taas. Marka waxaan jeclaa maanta, maadaama xoogo marka ugu horreysa vlog aan sameeyay ay tahay, in macnaha aan la wadaago asxaabteyda sharafta badan oo halkan igaga xiran. Waa mahadsantihiin. Asxaabta igu cusubna waan soo dhaweynaya. Run ahaantii aad ugu faraxsanahay saa ay soo dhaweyseen iyo markasta saad ila socotaan oo commentida wanaagsan aad igu soo qortaan iyo dhiirigelintiina ayaan ku socdaa insha Allahu tacaala. Waxna waan kala faa'iidi doonaa. La socod wanaagsan kheyray. Khiyaarta, halkan aan marayna haddana saa noo socotaan. Meeshaan biyaha kama dhamaadaan. Marka boonda xagga ku taalo saa ujeedaan, gawaari marayso, anagana halkan aan ku soconno. La socod wanaagsan. Saa u joogtaan, wadda yar waxaa jirta dadka ay ku lugeeyaan. Mar dhowna tunnel, mar dhowna meel oo macnaha waxaan mari doonaa oo tunnel ah ama boondo hoosteed ah oo yar mugdi ah. Marka haddii mugdi aan galna xoog ka raali noqda insha Allah. Khiyaarta, waa in salaameynaa meel kastoo joogtaan. Vlogan waa kii u horreeyey ee aan sameeyo intii aan YouTube ku jiray. Haddii wax ka qaldamaan ka raali noqda. Waxaan jeclaystay kaliya muuqaalka inaan nala wadaago. Saa in sheeg boondada yar waatan kasaan mari doonaa insha Allah. La socod wanaagsan. Ma doonaya muuqaalka inaan sii dheereeyo, halkaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Saa ujeedaan, mugdi aan galnay, taasoo ka bixi doona saf socodkuu dheeryahay, muuqaalka inaan dheeraado ma rabo. Aad baan ayaan salaameynaa. Waxaa inaan leenahay meesha joogtaan Ilaahay ina barakeeyo. Ugu dambeyntina xaajigaan siinaya. Kusoo dhawo xaaji, kusoo dhawo. Halilaw soo gogooy. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, assalaamu calaykum. Kolley muuqaal badan baan idin soo duubay, waad ku farxi doontaan. Marka hadda wixii ka dambeeyana waa dee gebagebo way howsha, waa annagana socodka waan soo gaabin rabnaa. Marka insha Allah saasaan isku ogna, khayr iyo nabada isku ogna.
Aad baa umahadsantahay xaaji, maasha Allah. Kheyre, aad baan ina salaamayna meel kasta joogtaan. Halkaasaan ku ekeynaynaa. Weliba socodku sii socda, laakiin muuqaalka inuu dheeraado ma doonayno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
أحباء الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل، يا رب زينهم بدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب أسعد أحبائي الذين لهم في القلب منتجع راق وفي المقل، يا رب زينهم بدين يسعدهم، ثوب التقى وهو الأسمى من الحلل. يا رب واجعل لنا عيدا.
Likey.